Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saakay mar kale Baydhabo ka fulisay xukun dil toogasho ah. Toogashadan ayaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo sidoo kale Yaasiin Maxamed Aadan oo ay maxkamadda horay dil ugu xukuntay.
Raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte, ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukumsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilahi towfiiq.
Ciidanka faraxsanaa oo un gaar ahaan qoyskii lankan ku dhaladay unanka faraxsanaa cadaalad una helni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mayba anka mahnagay cadaaladiisu dhabaja qaaday waagii is helkan qobaday, barnaamijkiisu bilaabay cadaaladda haytay dadlandil tiir lishaanayo oo maynka horeytay madus la dooraday. Taas usiyo maynka mahanagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya Baydhabo, qaybta lixdanaad, qaybtiya sara oo eed iyo eed iyana juhdi in isku saareen inti kiisaska dililkii haayeen Baydhabo ku socdan ama meelal wadanka qaybashii shalduun ku socdan si cadaalada iyoona wala xukumaano cadaaladii.
Shalay ayay ahayd markii sidaana oo kale laba askari oo horay dilal u geystay lagu fuliyo dil togasho ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Baydhabo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa weli u xidhan rag xukunsanayaal ah, kuwaasi oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oo la filaya in dhowaan dil toogashaha lagu fuliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.